Yusuf, oo ku soco.
Ha, aad baad u mahadsan tahay, Bare, adiga, Cabdikariin, Amina ugu dambeysay iyo Raage iyo kheerta Raxma iyo inkana waana salaamay inagoo dhan. Yahow, foreign policyga markay Raxma sheegaysa waa arrin loo baahan yahay, laakiin anigu simultaneously waxaan sida waxbaa ka muhiimsama wasaaradda arrimaha gudaha. Waxyaalaha ku guulaysanay anagu qudhayna waanaan ogaano dowladdeena Soomaaliya waqti baa jirtay calawaleynaysay oon Afrika wax badan ka xoreynay oo xitaa documentary aad ka helisay. Anigu meel magaalo dhamaa ku taalaan tegay, waxaan ku arkay book la yiri waxaa qoray oday la dhaho Sacmaal oo la dhahaa reer waqooyi buu ahaa, kuwa xitaa Somaliland kada sheegta. Marka wuxuu ka sheekeynayay halgamadaan qaadnay. Waxaa kaloo iyadana practical now mogtahay dadku markay guuleysanayaan historyga u baahan soo Raaga sheega already waan haysanaa ee revival buu u baahan yahay. Inankan ninkan hadda inoo fadhiyaa Bule United Nationka oo civic servant muddo badan soo shaqaynayay oo Farmaajo, Xasan Sheekh uu kasoo horreeyaa waa laga yaabaa de waa arkaysaa sidii haddeer ma garanaysaa oo arrinkeena u safeynaya. Marka inagu waxaan u baahanay, waan u malaynayaa civic servant strongiya oo wasaaradda arrimaha gudaha yimaado, revival weyn sameeya, impactigu sameeya. Hadda fiqinta wasaaradda arrimaha gudaha qabtana de waa tangible oo wala taaban karaya. Marka it seems to me aniga wasaaradda arrimaha gudaha, interior ministerka ayaa direct garaysa foreign policygaaga. Taana marka waxaan ku qaban karanaa ama gibil cad ahaana ama gibil ama timo jilic ama timo adeeg. Genesiska anthropologist wuxuu dhahan waa inaan one narrative, one shape leenahay oo one nation aynan ahayn. Obviously inkastoo dee dadku ay ama tribe kaliya ama different color kala yihiin, de waa inay one nation yihiin. Waayo inagu ka dad ahaan, Soomaali ahaan, dee waynu degnaa Jabuuti, Kenya, ma garanaysa, meelo badan, lakin inta sevenka ah waa isku dad. Soomaalida kaloo dhanna dad Soomaalidu soo wada egta xagga genesiska way soo wada qabsanaysaa. Marka waa muhiim in wasaaradda arrimaha gudaha jirto. Hada BBC da hadda eegtid oo kale oo ma garanaysaa maapkooda marba la update gareeyo. Soomaaliya wuxuu kala jiri jireen Soomaaliya iyo Somaliland, hadda SSC Khaatumo way kasoo jireen inta Sool iyo Sanaag iyo marka markasta dadka inagu waxaan ku feed garayna bay samaynaysaa. Innaga ka seexnay raagataan ku raacsanahay. Ethiopia haddaa aragtid ilaa Shiiba, ilaa Bemba iska aqriya, ilaa Aksum, ilaa iyo qarnigii dhexe waqtiga Nabi Sulaim, ilaa David bay sheegtaanba. Marka Soomaaliya haddaa eegtidna civil war iyo Siyaad Baraba ugu horreeya iyo ma garanaysaa 88 eight something. Marka waa inaan bedelo. Ninkii la odhan jiray dhulmareenka ahaa Ibn Batuta markuu dunida marayay Saylaco magaalo oo Baslina buu soo maray suu sheegayay. Dhinaca kalena siduu magarata bugsi ku qoray, dhinaca kalena Muqdisho ugu tago markaa hilib badan la cunayo oo dadku ay hilib cunaan oo magarasa maasha alla yihiin. Marka Muqdishona waxaa laga yaabaa inay ahayd maqcad shaah, meel shaaha lagu cabo. Marka weliganba xadaaradda waa nahay, laakiin dhibkayna haysta inagu dhacay waxa xagga anthropology ahaan dee waxayna inagu hargaya baa lagu qoray ama lafo ama oral society baynu ahayn. Marka taas in revival lagu sameeyo, deg civil servant loo sameeyo, update lagu sameeyo waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo muhiima dadkan maogtahay cadowga cadowgiisu dee waa loo sii maraaye innagaan ku milmeen sirteena u sheegeen wax alaal wixii abi ku kaxsoo dhan ma garanaysaa, sida Amxaaradoo kale iyo in ma garanaysaa loo yara camiraa way tahay, inkastoo haddana ay tahay skeptical la iska ilaaliyo. Marka soo hadda hadalka soo ururiyo, waxa ugu weyn waxa weye horta inagu inaan isbarano. Waayo qofku markuu isagu isbarto ayuu markaa dee cadow ka guuleysan karaa, samayn karaa. Marka markaan isbarno inaga cadowgeena koowaad waa Ethiopia, historically bay noo yihiin, neighborna waa nahay. Marka sida inoo bartay inaga qudheedu waa inaan u barano, inaguna waa inaan isku hadaf yeelano. Laakiin waxyaalo controversial hadda ku mashquulinayo kursi yar iyo wax yar, we not going nowhere. Marka iska fadhina caqli ma doing nothing is not optionna maaha. Marka aad baan uga mahadcelinayaa Bare iyo Cabdiba.
Aada u mahadsan tahay. Warniow, de Aamine iyo kulligiina kole waxaan jeclaan lahaa, maadaama hadda uu socdo review, uu socdo constitutionka oo dalka Soomaaliya, in yani waxaanay ma og tahay haddii ay yani for example oo kale wadamada hadda hormarayo sida Maraykanka oo kale, inkastoo safiirada marka la magacaabayo oo ay ku yimaadaan political appointee ay yihiin oo kale, yani in waxyaabaha u baahan oo kale wasaaradda hadda kule dib u habeynta oo constitution lagu haayo, I don't know, waxaan jeclaan lahaa in xataa safiiradoo kale ee dibadaha loo magacaabayo inaysan noqoninbo wax ku yimaada oo yani hebel waa isku dhownahay camal. Yani in for example oo kale wadamada hadda oo very important ku ah Soomaaliya oo kale, oo ay Kenya oo Ethiopia ay kamid tahay oo Djibouti ay kamid tahay, ama yani Maraykanka oo kale, China oo kale, wadamada micnaha is dhihi karta allelehe waa yani inay noqdaan dad la horgeeyo ama aqalka sare ama aqalka hoose oo kale oo dad credible ahoo expertise ah. For example oo kale, haddii la dirayo qof safiir oo loo dirayo Ethiopia oo kale, at least waa in la dhahaa oo kale waa inuu yaqaanaa saddex luqadood oo kale camal oo kale, ama nin expert ah taariikhda, history Ethiopia waxaan inuu yaqaano oo kale. Leanna taana waxay keenaysaa inaan akrino, bas 6 bilood ka hor ayaan maqlayna inuu Abiy ku celcelinayo social media uu markuu hadlaya dhahay Ethiopia waa inay yeelataa bad, ama han ku hesho nabadgelyo ama xoog ha ku keento yani. And then tanaa kusoo xigtay oo bahashii MOU. Marka yani in waxyaabaha qaladaadka waan aragnaa wadama dadkeena waa dad oo Soomaali oo malaayiin Soomaali oo nolol fiican iyo dhaqaale iyo expertise wax bartay oo qurbaha joogaa jiro. Mis dhihi kartaa in arrimahaas oo kale xataa loo adeegsado oo influence lagu yeeshto wax ka bedelka constitutionka, in la sii adkeeyo si ay u noqdaan dad high quality leh, qofka imaanaya inuu ahaado qof oo at least wax bartay oo kale, in hay-adaha, for example oo kale, wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, in departmentyo loo sameeyo oo kale oo dad expertise ay ka shaqeeyaan oo kale, oo for example oo kale, inkastoo waa leenahay dad badan oo arrimahaas aad ugu fiican, in dadkaasi ay helaan ama qaarkood xitaa lacag uma baahno, waa dad lacag loo Soomaaliya hanti haysto oo kale, inay mar walba la taliyaal u noqdaan oo ayagoona wax lacag ah, dowladdeena waa iska daciifa. Arrimahaas oo kale ma maxay idin la tahay arrintaasaa?